الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan uu caafimaad qabo. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, inta dhibaato haysato Allah subxaana watacaala dhibka ha ka dulqaado, inta ciriiri dareemayso Ilaahay subxaana watacaala farxad ha uga bedelo, intaan hurdo haysanin, raaxa tabaal aanan haysanin Allah subxaana watacaala ha siiyo, intaan ubad haysanin Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo ubadka. Runtii ducada ma dayacanto, ducada ma dayacanto. Ilaahay subxaana watacaala mar walbo aa gacmahaaga aa kor u taagatidna cidlo kuma dhigaya. Haddii adduunka uu kugu siin waayo, ogow maalinta dambe oo laisku baahan yahay, loo baahan yahay ducada ay ku anfacaysaa insha Allahu tacaala. Qisada maanta noo hayan insha Allahu tacaala wax badan aa ka baran doontaa. Anigaba waan ka bartay, asxaabtaadan inay ka bartaan waa rajayn doontaa biidni Illaahi alkariim. Waxay ahaayeen laba wiil oo walaalaha, laba wiil oo walaalaha. Runtii labadooda waxay isku ahaayeen garab, Allah mustacaan, waxay isku ahaayeen gacan, waxay isku ahaayeen laba qofood oo midig iyo bidix isku ah ayay ahaayeen. Labadii wiil dabcan midaa yaraa, midaa weynaa. Midka weynaa naftiisa horumar u gaarsiiyey, walaalkiisa wuxuu u qaban karo wuu u qabtay. Midkii weynaa wuxuu noqday xaafadda uu degan yahay mid aada loogu jecel yahay, weliba xaafadda inuu ka noqdo mid xaafadda duqa xaafadoo kale in uu ka noqdo, dadkii jeceyl ay u qabeen ay u doorteen. Kan yarne yani mahma kaan ama wax allaala wixii wanaag ah walaalkiisa hadduu u qabtay, runtii ma qanacsano. Mar walba wuxuu ka xanaaqaa, mar walba wuxuu ka masayraa walaalkiisa siday dadku u jecel yihiin, walaalkiisa siday dadku u ixtiraamaan, walaalkiisa sida meel walba loogu soo dhaweeyo, walaalkiisa sida ixtiraamka iyo wanaagga mar walba loogu muujiyo, asigana aan loo muujinin. Dabcan qofka dhibka badan bini-aadanka ma jeclo. Qof walbo wanaag badan, qof walbo wixii loo dhiibto mas-uuliyadeeda qaada, qof walbo dadka inuu kala dhexdhexaadiyo awooda, Ilaahay subxaana watacaala garasho siiyey, garaad siiyey, maskax siiyey, caqli siiyey, dadka aaday u jeclaadaan. Dabcan qof adduunka laga jecel yahay haddaa aragtayna Allah subxaana watacaala jeclaaday. Toddoba sabca samaawaad korkooda laga soo jeclaaday. Oo Ilaahay subxaana watacaala markuu addoon jeclaado wuxuu u yeeraa Jibriil calayhi salaam, wuxuu leeyahay: "Aniga fulaan waan jeclaaday, Jibriilow adigana jeclow." Markaasuu Jibriil intuu istaagay malaa'igtoo dhan uu yeeraa, markaasuu wuxuu leeyahay: "Fulaan Ilaahay baa jeclaaday, jeclaada." Bal yaa laga helaa? Markaasaa dadkii adduunka dhulka joogay ama ardada joogay dhulkan taagnaa Ilaahay jeceel qalbiyadooda kuugu dhalina. Markaasaa meeshaa tagtidbo si qurux badanaa lagugu soo dhaweynaa, si qurux badan, weji qurux badan, qalbi wanaagsan iyo soo dhaweynaa caadi ahaynaa lagugu muujinaa. Meel walba aragtidaada waa lagu farxaa, waa lagu dhoola cadeeyaa. Duq iyo doob, iriis iyo weyn, yar iyo weyn, nin iyo naag, waxay noqonayaan mid dad aad ku jecel oo mar walba loo dhoola cadeeya noqonaysa. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu toddoba sabca samaawaad korkooda uu kaa jeclaado, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo, Ilaahay hanaga wada dhigo, Ilaahay ha iga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka Allah mustacaan, wiilkii yaraa mar walba walaalkiisa wuxuu niyadda ugu hayaa xaqdi, wuxuu niyadda ugu hayaa xaasinimo, wuxuu niyadda ugu hayaa maseyr aan caadi ahayn oo niyadda ugu haya. Runtii wuxuu leeyahay: "Sidee adi lagu jeclaan waayo walaalkaaga weyn loo jeclaaday?" Dabcan wanaagiisa lagu jeclaaday. Dabcan walaalka weyn waxaa lagu jeclaaday dhoola cadayntiisa lagu jeclaaday, amaanada dhowritaankeeda lagu jeclaaday. Qof walbo amaanada dhowra waa la jecel yahay. Hadda haddii dhulka lagaa jecel yahay, Ilaahayna wuu ku jecel yahay. Qof walbo wanaaga dadka u sameeya, dadka wanaaga u sameeya way jecel yihiin, Allah subxaana watacaalana wuu jecel yahay. Taas xisaabta ku dara. Dhib haddaa qof dhib badan aa aragtid, qof Allahu mustacaan 90-ga dadka ku taagan, 24 sac dad ku taagan, xan waxaan loo joogin oo meel walba tii xanta badneeda ama kii oo waxa ahaa soo socda haddii lagu dhaho, aday kuu taalaa, kasoo noqo, Ilaahay subxaana watacaala u noqo, qalbigaaga la dagaalan, gudahaaga la dagaal. Hadda geesinimada maxay tahay mataqaanaa? Qofka gudahiisa la dagaalama, qofka gudahiisa xaqdiga, qofka gudihiisa xaasinimada kasoo saara, la dagaalo gudihiisa. Geesinimada waa taatee. Geesinimada ma ahan inaad qori qaadatid, qof soo dishid, ama baangada aa qaadatid, dad soo dadaqartid, ama maxaa yidhahdaan anshaa meel aa istaagtid, qofka caaytid nag aa kaga dhigtid, ama qofka inaa afkiisa iyo sankiisa iyo ishiisa ama maalin walba aa wax ka sheegtid. No, taas ma ahan geesinimada. Inaa aftahan waa caaytintu iftahan ku yahay ama ay ku taha lagu dhaho, no, taas geesinimo ma aha. Aakhiradaada aakhira ku seegaysa.
Waa ku seegaysaa aakhiro, eberaa noqonaysaa, meel cidlaa soo istaagaysaa. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Marka Allah mustacaan, wiilkii walaalkiisii xaqdigii ama xaasinimadii uu u hayay wiilkii weynaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qadaray in uu xanuunsado. Dabcan wuu xanuunsaday, cuduraa ku dhacay. Cudurkii markii ku dhacay wuxuu u baahnaa daawo, laakiin waa wiilka keliya walaalkiisa ahaa. Runtii wuu ku fiirsaday markuu uu u baahnaa inuu daawo u wado, inuu meel u wado, inuu dhakhtar geeyo, wuu ku daawaday. Wuxuu yidhi, maxaa kaa galay? Hadduu dhinto booskiisa adiga ku bedelmaysa, dabcan ha iska dhintay, maxaa kaa galay? Wiilkii almuhim tirabiyaa u imaaday. Dabcan jiraan baan lahayn, Soomaalida waxay tirahdaa jiraan baan lahayn waa loo dhintaa, jiraan daawo lahayn waa loo dhintaa. Akiid inkastoo qadar ay tahay wax walbana, geeridana ay xaq tahay, Allah mustacaan, oo Ilaahay subxaana watacaala ammaano uu noogu dhigay naftan, haddana dadaalku waa shay muhiim ah. Marka Allah mustacaan, wiilkii tii rabbiyaa uu imaaday, waa la duugay. Dabcan yaa dooranaya qofkan wanaag? Ilaan qofkaas wanaagiisa a meesha xaafadii loogu dhiibay oo markaas uu deganaa. Qofkan cid wanaag ku taqaano ma lahan, dagaalaa lagu yaqaanaa, inuu wax xado, inuu wax dhaco, inuu wax sameeyo, dhibaato un inuu dadka u geysta a lagu yaqaanaa. Cid u dhiibanaysaa mas-uuliyad ma jirto. Wiilkii waxaa dhacday marka wuxuu raadiyeba mas-uuliyad, lacagtii iyo wixii yar oo walaalkiisa ugu dhintayna wuu haystaa. Wuxuu raadiyaba waxa uu imaaday maalin maalmaha ka mid ah nin ka mid ah shayaadiinta insiga u eg. Mataqaani shayaadiinta insiga u eg? Waxaa jiro axyaanan qof bili aadan ah oo shaydaan qof bili aadan iskaga soo dhigay. Wuxuu ku leeyahay wax allo wixii xumaana oo maskaxdaada ku boorgaramayna, haddaadan qofkaas yac iska dhihin, ugu dariiq aa ku socotid dariiq wanaagsan ma ahan, lianno qofkaas ma ahan qof bili aadan aa ujeedid, lianno xumaanta qalbigaa ku beera. Qofkaas waa shaydaan oo bili aadan iskaaga soo dhigay. Cudubilayso, Ilaahay u noqo, qofkaasna iga taga dheh, iga leex, ma samaynayo ku dheh, nafteyda waan ka adkahay, Ilaahay subxaana watacaala i xafiday, idhaaf idhaaf ku dheh. Allah mustacaan, wiilkii waxa uu imaaday, ninaa uu imaaday, wuxuu yidhi, i dhegeyso, waxaan rabaa inaad noqotid kabiirka oo xaafadan aad degannahay, ninka xaafadda ugu weyn xaafad maxaa hadda aad degannahay. Walaalkaaga maadaama uu dhintay, adigaa joogo, waa inaa booskiisa ku wareegataa, lacagaha oo meeshaan laga soo aruurinayo lagu siiyaa, wax walba aad gacantaada ku qabataa. Ee wuxuu yidhi, aniga taasaa u baahnaaye, see ku noqdaa walaalo macaano? Wuxuu yidhi, saa ku noqonaysada kuu sheegaa. Horta wuxuu yidhi, mid tan ugu horeysa, mid waa uu dhahay, tan ugu horeysa waxaa sameysaa, wuxuu yidhi, guri weyn oo qurux badanaa samaysataa, hanti kugu filan waa inaa yeelataa, waa inaa qoryo a soo gadataa, waa in aa dadkoo dhan yacni baad si xooga ugu qaada si lagaaga baqo. Wuxuu yidhi, haddaa intaas lacag haysan lahay maba u baahnaan lahayn, uu dhahay, in aa ninka ugu weyn xaafadda aan noqdo. Marka saas darteeda wax kale ii sheeg, taas ma awoodiye. Okay, taas haddaadan awoodin, wuxuu yidhi, qabriga meesha walaalkaaga ku duugan hoostiisa, wuxuu yidhi, qabriga hoostiisa waxaa ku jirto sanduuqyo oo dahab ah oo hadda ka hor la geliya meesha ku jirto. Meeshaasna waxaa loo baahan yahay qabriga walaalkaaga in laga faago, meel kale la geliyo walaalkaaga, kadibna hantidaas aan dad oo faago aan soo wadano. Dadkaas markay noo faagaane, hadda ilaa iyo 3 mitir, 4 mitir camal marka la faago, waa la helaya sanduuqyadaas dahabkaas, waa kaas hadda meelaa ku gaaraynaa. Hadda wuxuu yidhi, waxa i wadidmo waxa ay leedahay walaalkaaga qabrigiisa faag walaasha. Wuxuu yidhi, wax caadi caadi ah waaye, waxa meesha ku jira ka weyn waxa adiga hadda aa raadinaysid, waxa meesha waxa adiga hadda aad diidaysid, waxa meesha ku jira ka badan. Waxa u baahannahay waa helaynaa. Marka saas darteed waa ku qasbannahay. Waxaa laga qaaday Abuuhelow intii lacag uu haystay nuskeeda laga qaaday. Waxaa lasoo kireeyey laba ninaa lasoo kireeyey. Labadii nin habeennimooy aa la imaaday meeshii qabrigii, asi iyo ninkii kale oo shaydaanka ahaa iyo labada nin. Meeshii markii la imaaday, qabrigii waa la faagay oo walaalkiisa god kalaa la qoday ay geliyeen. Qabrigii meeshii walaalkiisa uu ku duugnaaya ayaa faagitaan la galay. Meeshii la faagay, meeshii markii la faagay, Allah mustacaan, meesha waaga ugu beriyey. Meeshii markii la faagay ilaa 2 mitir camal habeenkii la faagay qabrigii, way isku bedbedelayaan afartoodii.
Meeshii marka la faagay wax aysan kasoo jirin, oo nimankii waxay dhaheen meeshaan wax kama soo jiree, 2 mitirna waa faagnee, khalaas, annaga intaan ka bacdi ma faagayno. Way kasoo tageen dabcan, waagina wuu nagu dilaaci rabaa, waa nalagu arkaa ay dhaheen. Way kasoo tageen nimankii. Wuxuu yidhi, maxaa beenta igu sheegtay walaalow? Meeshaan waxaa ku jiro maxaa ii dhahday? Markaas wuxuu yidhi, wax waa ku jiraan, laakiin midaa loo baahan yahay. Maxaa mida loo baahan yahay? Cunug nool, cunug nool in lagu kor qalo. Cunug nool marka lagu kor qalo meeshaan dhiigiisa gaaro, markaas meesha way isfuraysaa, wixiina way soo baxayaan. Waa haddana ma dembigaasaa igelin rabtaa oo dhaani taas ma samayn karo. Marka haddana wuxuu ka dhaadhiciyey in meeshaan waxa ku jira ay ka weyn tahay cunugaas la qalaayo. Dariiq walba ha kugu qaadato ama wado walba ha kugu qaadato, waa in cunugaas aa keentaa meeshaana lagu qalaa. Subxaan Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, allahuma najana. Marka fiiri, qisadan waxay idin tusinaysaa qofka in maalka adduunyo dariiqyo badan ay u fureyso. Maal adduunyo darteeda inaa heshid wadooyin badan ay kuu fureysaa. Intee Soomaaliyo dhiig dad maanta $100 u qaba? Intee Soomaaliyo maanta guri xun, intee dhiig dad u qaba? Intee Sooma Allah Allah maalinta aakhiro, Allahu akbar. Wallaahi aakhiro intaan la gaarina tan waa la iska jaraa. Tan qof walbo dhibaato geystay laa yumkin si walba u qarsatid, waxaa ku noolaanaysaa nolol ciriiri ah. Tan boqorka subxaanaha wa tacaala tiisana hadda meel ay kuu taalaa, adduunkana cariiriya ku noolaanaysaa. Allah inaan isa saamaxno maxay qurux badan tahay, maxay nafteena u wanaagsan tahay inaan isa saamaxno, inaan dulmi nafteena ka ilaalino, inaan qof bili aadan aanan ku xadgudbin. Maxay wanaagsan tahay wallaahi, nafteena u wanaagsan tahay, uqsum billaahi nafteena u wanaagsan tahay. Markaa qof bili aadan aadan dulminin, wallaahi caruurtaada wanaag ku kora. Adigaa waxaa ku seexanaysaa maskax degan, adigaa waxaa ku noolaanaysaa sacaada, farxad iyo qanacsanaana ku noolaanaysaa, uqsum billaahi. Markaadan dhibaato qof bili aadan aadan u geysanin, markaad dulmiga iska ilaalisid. Allahu akbar. Wallahi Ilaahi subxaanahu watacaala waa qafuur raxiim. Falxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa dhacday ninkii wuxuu ku qasbanaaday in uu keeno wiil nool, cunug yar oo nool in meesha lagu qalo. Subxaan Allah. Kadalik kadalik wax ma lahan, wax furma ma lahan. Maxaa furmaaya? Maxaa furmaaya aslan? Meesha waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Subxaan Allah. Fa waxaa dhacday meeshii wuxuu yidhi, haddana wuxuu yidhi, cunugan mujeedaa meesha waa lagu qalay, mana furmine, maxaa iga damacsan tahay? Markaas wuxuu yidhi, dhegeyso, aakhir mara marka ugu dambeysay aan wax kuu sheega, waxaas haddaa sameyno insha Allah meeshaan way furmaysaa. Dabcan insha Allah maku daraayaan, aniga unbaa iska leeyahataa. Meeshaan way furmaysaa. Qof ehelkaaga, qof kuu dhow, walaalkaaga wiilkiisa ama qof qaraabadaada oo dhow cunugiisa keen, mar labaad lagu qalaa, way furmaysaa. Wuxuu yidhi, ma hadda waxaa igu qasabtay walaalka inaan qabrigiisa kasoo saaro, waan kasoo saaray. Waxaa igu qasabtay inaan cunug nool aan soo xado, aan keeno, lagu qalo meesha, way noqon weeday. Ma haddana cunug kale inaan keeno meesha igu aan ku qala igu qasbaysaa? Aan keenaya ahaa. Ninkii meesha kaw kaga siiya, ninkii uu dilay. Ninkii markuu dilay, cunugii iyo ninkii godkii uu iskula gubay. Gaas iyo basiin iyo taraquu keenay, meeshuu ku bilbilay cunugii iyo ninkii meeshii uu ku gubay. Dadka xaafadda runtii subaxii waagi ramaadow ka dhigay dabcan, iyo maxay radaasi meeshii qabrigiina wuu ku duugay, meeshuuna kusoo dhaqaaqay. Dadka xaafadii subaxii waa las weydiiyey, waxaa la xalay meeshaan qeyla ka yeeraysay, Allahu mustacaan, hurna waa ka socday oo dabna waa ka socday. Marka sidee wax u jiraan qabriga oo ninkaas walaalkiisa meesha ah wax ka jiree, maxaa jiro? Waa laysku soo baxay dabcan, meeshii la imaaday. Meeshii waxa marka la faagay waxaa la arkay in meeshii ay dambas dadna lagu gubay, dambas oo meesha uu leeyahay dabcan. Arrintii runtii waxay la noqotay xaafadii wax la yaab leh. Wixii arrintii lees la daba taagnaadaba Waxaa la soo qabtay raggii oo marka hore godka faagitaankiisa loogu wacay. Arrintii ayagaa balaqay, arrintii ayagaa sheegay in sidaas iyo sidaas iyo sidaas ay wax u dhaceen. Wiilkii waa lasoo qabtay. Marka lasoo qabtay, xabsiyaa la geeyay. Dabcan wixii dhan wuu ictiraafay. Wuxuu yidhi anigaa sameeyey, anigaa saas sameeyey, anigaa saas sameeyey. Wixii oo dhan wuu sheegay. Wixii oo dhan markuu sheegay, dabcan waa la xukumay. Ama daldalaad ha lagu xukumo, ama qoorgoon ha lagu xukumo, ama maxaa yirahdaa xabsi daa'in ha lagu xukumo. Waa la xukumay. Marka la xukumay, xukunkiisa 2 bilba kama soo wareeganin, asigaaba isdaldalay. Wixii waxay la noqdeen, kusoo noqnoqdeen. Asiga aa xarig xabsiga dhexdiisa intuu kasoo lalmistay oo qoorta gashtay sidii oo ku dhintay. Marka qisadan caddeen uma baahno inaan idin faahfaahiyana, uma baahno qisadan, uma baahno in aan saan waay saan waa idin dhaho, uma baahno. Wax walba waadax waay, sida 14 dayaxa markuu maraayo kale waadax uu u yahay ee qisadanna waadax u tahay. Maxay ugu tahay qisadan waadax? Waxay waadax ugu tahay waxaa samaysid way kugu soo noqonaa, inay adiga kugu soo noqdaan. Ama baxdaa Indiila tagtaa, ama baxdaa maxaa irahdaa asi Shalambood le tagtaa, ama baxdaa Masar le imaadaa, ama baxdaa maxaa irahdaa asi Ilaahay waa ku roon yahay Australia, aakhir dunya meesha ugu dambeysa waa ma lahayno caalamka khalaas. Ama Australia lee tagtaa, America lee tagtaa, waxaa galabsatay saasay kugu soo noqonayo. Wanaag haddaa samaysatid, wanaagay kugu soo noqonayo. Xumaan haddaa samaysatid, adduunna ciriiriya ku noolaanaysaa, tan aakhirana way kuu dambeysaa. Tan aakhiro dambe intaan la gaarin, hadda labada mitir, labada mitir maxaa ana qabriga aada uga cabsadaa wallaahi, wax kale kama cabsana. Wax walba aan leeyahay ku dhaqaaq, qabrigiyaa soo xasuusana dig. Waxaan leeyahay yaa rabbi, qof bili aadan xitaa inaan shagligiisa wax ka sheego aniga Jawaar Xuseen ma awoodi, ma awood uma lihi. Waxaan leeyahay marka aansas haddana waxaan leeyahay adi maa khalaqatay, adi ma abuurtay, qof boqorka dhan aaba samaystee, maxaa kaa galay siduu yahay? Maxaa kaa galay addoonkaas sidoo u samaysan yahay? Adiba sidaa u samaysantaa ujeeda. Marka subxaan Allah, cabsida Ilaahayna waa cajiib. Ilaahay qofkuu jecel yahay oo cabsidiisa qalbigiisa ku abuurta, taas ogaada. Falxamdulilah inaan kamid ahay, Allah subxaana watacaala og, laakiin marmara niyadda ku dhistaa inaan kamid ahay addoommada Ilaahay subxaana watacaala uu doortay. Lianna qof bili aadan, wallaahi alcadiim, nafteyda waan ka ilaaliyaa inaan ku mashquulo waxna aan ka sheego. War hee dhamo wanaagsano, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigeena Allah subxaana watacaala ha dhaafo. Waa dembi badan nahay, siiba anaga Soomaali haddaan nahay aada u dembi badan nahay. Qofkaan inaan afkiisa wax ka sheegno, qofkaan inuu sidoo wax ka sheegno, qofkaan inaan xaqdi ku sameyno, qofkaan wuxuu samaystay sidoo ku samaystay horumarkaas ku gaaray inaan dhahno, qofkaan lacag uu haysta sidoo ku helay, yaaqa wuu shaqaystay, shaqayso, wuu helay, karti oo la imaaday, karti la imaaw, wuxuu la imaaday caqli oo la imaaday, fikradoo la imaaday, la imaaw. Ilaahay caqli oo ku siiyey, afalaa tacqiluun? Caqli miyuusan Ilaahay ku siinin? La imaaw. Qofka walaalkaaga, maasha Allah, Allah u barakeydha wuxuu haysto, maxaa xaqija ugu samaynaysaa? Allah ku siiyo. Ilaahay bari, salaatuleyl soo kac, duko laba rakacdood, Ilaahay bari oo bas, intahi almawduuc. Ilaahay baridiisa laguma hungoobo abadan. Haddaadan wax helin xitaa farxada ku noolaanaysaa, taa ogow. Haddaadan helin hantii, xataa kunka shilin aa haysatid, farxada kugu noolaanaysa. Hadda maxaa ka qurux badan inaad farxad ku noolaatid, inaad dhoola cadaysid, inaad bili aadanka u garaawdid, u naxariisatid? Ma ahan inaad wax siisid keliya, u naxariisatid. Naxariista, alkalimatu tayiba sadaqa, kelimad wanaagsan inaad kula hadashid, aadan jaraxin hadalkaaga, aadan ku dhaawicin, maxaa ka qurux badan? Sadaqay kuu tahay, wanaagay kuu tahay, Allah subxana watacaala xaggiisa way kuu jirtaa. Adduunkana Ilaahay dadkuu ku jeclaysayna, dadkuu Ilaahay wax kaaga soo qaada. Ma fahamteen? Marka warkan waa badiyey badan aan ka dhigay, iga raali noqda. Hadda waa walaashin Jawaar Xuseen, waa idinka codsanaysa inaad subscribe ay u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga ugu reebtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aa idin rajaynaa. Gambaleelka furta si aa u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Maxaa kale? Bas intaas oo soo dhama. Wixii ra'yigiina dabcan commentiga ugu reebaysiin. Tanna hadda dhiirigelina ay tahay, miskiintan waa iskaga baahantahay, iskaga saara hadda, iskaga saara saas ah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Intaasna waa iska kaftan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.